Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya studiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn doorasho dadweyne oo maanta loogu dareeray deegaanada Somaliland, iyadoo dadka ay safaf dhadheer u galeen sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Xeerarka doorashooyinka iyo kan axsaabta oo maanta doodiisa lagu soo gabagabeeyey baarlamaanka, iyadoo markaasi mucaaradkii laga waayey kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka uu yeesho. Arday ka qalinjibisay jaamacadda Somerville oo maalinkii labaad xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ruushka oo duqeeyey magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, iyadoo dagaalka Ukraine iyo Ruushka laga cabsi qabo in markaasi weji kale uu yeesho. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaaday isagii oo fisan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Doorashooyin dadweyne oo maanta loogu dareeray deegaanada Somaliland, iyadoo dadka ay u galeen markaasi safaf dhadheer sidii codkooda ay u dhiiban lahaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu soo diray weriyaheena Jaamac Dude.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka waxaa si habsami leh uga bilaabmay codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa si habsami leh uga codeeyey halkan oo ah hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama. Codayntaasi kadib waxay warbaahinta kula hadleen isla goobtan, waxayna tilmaameen.
Dareenka aad buu wanaagsan yahay. Maanta waxa weeyaan maalin weyn oo ummadda reer Somaliland ay u soo dareertay doorasho xor iyo xalaala, insha Allah. Waxaan rajaynayaa doorashadaas dhammaan nabada noogu dhici doonta, insha Allah. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay doorashadii si nabad u socoto oon aniguna soo codaynay. Waxaan ummadda reer Somaliland ku baaqayaa dhammaantood inay si wanaagsan u socoto hawsha maanta ee nabadgelyada iyo turxaan la'aanta ah inay dadku codeeyaan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadku aad bay u yimaadeen, aad bay dadku moogtahay dareenkooga u muujiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dadweynaha guud ahaan farayaa, dadka waxaan xaq u leenahay haddaan murashaxiintii nahay, fartooda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qofna kamaan rabno inuu noo dagaalamo. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, kuyada si fiican loogu jiro. Dadka rabshaya ee dadka warqadahooga keena leh ha laga digtoonaado. Dad waxaa jira magaalada wareegaya oo lacag la wareegaya oo dadka warqadahooga ka baabiinaya. Dadkaa ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Dareenkaygu waa dareenka Somaliland oo dhani qabto, mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntahan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadaan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay, hana la adkaysto. Cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Dooda xeerarka doorashooyinka iyo kan axsaabta oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo mucaaradkii laga waayey kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariyaheena Nimco Cardoofe.
Labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka maanta ayaa waxaa lagu dhaariyey Senatar Cabdiweli Garyare oo laga soo doortay Galmudug, islamarkaana buuxinayay kursi bannaanaay. Waxaa sidoo kale isla fadhiga maanta lagu dhaariyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Mahadsan. Asalaamu calaykum.
Aad waa mahadsan.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, mansabka cusub soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo maanta la horkeenay labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada warbixinta akhrinta labaad la wadaagay gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Akhrinta labaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaaray Noofembar 6deedii 2024, waxaa labada aqal oo wada jira akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee 11kii Noofembar 2024, iyadoo guddoonka labada aqal ay si rasmi ah ugu wareejiyeen guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xir saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka iyo axsaabta. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada labada aqal wuxuu gudagalay ka baaraandigidda iyo akhrinta hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, isaga oo qodob qodob u akhriyey hindisahan. Guddigu wuxuu la tashi la yeeshay khubaro ku xeel dheer doorashooyinka oo caalami ah iyo maxalli ah, iyadoo khabiir ka socday Puntland uu nala wadaagay casharadii iyo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Guddigu falanqayn iyo dood kadib waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan lifaaqa hoose ee isbarbardhigga.
Intaasi kadib mudanayaasha labada gole ayaa dood adag ka yeeshay warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee maanta la horkeenay.
Jir meeshaas ilaa wa ilaa in inta laga shaqeeyo codkeena iyo awooddeena iyo tabarteena aan iskugu geyno, aan ka shaqeynay 35 jir 10 iyo 10 sano experience leh. 10 sano ka hor waddankeenna iyo meeshaan ka nimid kama sheekaynayno, mana lihin waxaan ka hadlaynaa 10 sano ka hor meesha aan joognay, laakiin 10 sano waa xujo cad aan u jeedno oo ah in dhallinyarada lagu cunaqabataynayo. Waxaan rabnaa in sharcigan dib loogu laabto qorideeda. Kollaytaba nin oday oo khabiir ahoo xilligii Maxamed Siyaad Barre ahaa waxaa soo qora loo yarsaa halkaan ka arko. Marka waxaan leeyahay ninkaasna da'da uu jiri karo halkaana iiga muuqataa iyo experiencega uu ku xiray. Waxaan leeyahay dib ha loogu laabto, khayr Allah idin siiye. 5 sano khibrada ha laga soo dhigo. Waa ka wada hadalnay xilli Rabadaan oo kulul saa idin cisayna intaan noo cisaysaan oo idiin sharafnay. Sharciyada dumarka meeshan jooga, qof dumara oo maanta shuruuc ama horumarka dalka hortaagan male, horta inaa ogaateen weeye. Hooyada Soomaaliyeedna meeshay waddanka ka keenta waa ogtihiin. Waxaan rabnaa in ay noqoto wax muhiima, dib u noqosho noqoto, dib loogu laabto sharcigan.
5 sano, 5 years experience laga dhigo, sida wiilka 35 jirka uu halkaas uga howlgeli karo ama qofka 30-ka sano jira uu halkaas uga howlgeli karo. Taa labadaas qodobaa codsigayga yahay, in 25 sano laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, da'da, 5 sanona laga dhigo experiencega. Intaasaa codsanaya si uu qof dhallinyara iyo dhallinyarada brilliantiga ah ee maanta jaamacadaha dhigta ee maa cadadna walaa xisaaban saan oo kaleeto ama lagu xiro khibrad ama lagu dhibaateeyo. Adduunka waxaa ka jiro waxa la yidhaahdo qofkan ma ka soo bixi karaa experiencigan, ma ka soo bixi karaa. Cunug wiilka Soomaaliga ee 25 jirka ee maanta jooga magaalada Muqdisho ku sugan ama gobollada dalka ku sugan ee haysta baajka, nasiibka ay leeyihiin dadka waaweyn ee waddanka jooga ma soo helin horta intooda badan.
Isla cutubka labaad qodobkiisa 12aad ee doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaan soo jeedinaynaa in faqrad cusub lagu kordhiyo oo u qoran sida tan: haddii guddoomiyaha guddiga loo doorto xubin haween ah, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa nin. Haddiise rag loo haweeney loo doorto, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa dumar. Waa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aysan rag noqonin, waa inay guddoomiyuhu nin noqdo, guddoomiye ku-xigeenkuna inaag noqoto. Waxa dastuurkeena iyo shuruucdeena aan ku qorayno aan apply garayno.
Haweenka labada gole ku jira waxaan nahay halbowlaha sharciyada la ansixinayo mar kastaba u taagan ee heegankeen ka maqnaanin. Marka ragga iyo dumarku xuquuqda waa u siman yihiin, laakiin waa in lagu caddeeyaa 6%. Haddaan lix weynana 5% baan leenahay. Haddaan lagu caddaynayna dee waxaad ka arkaysiin maxaadana golaha dhexdiisa wixii shuruuca ee halkan yaallana waxaan qabnaa annagu, maadaamaan hal bil innaga oo ayna idnayna qasbin u hadiyeyna inaan qaranka Soomaaliyeed u shaqayno oon dalkeenna maanta ka saarno duruufihii uu ku jiray. Waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, intaynu iska dayno doodan iyo waxaan maantaba gacantaan u taagno.
Ugu dambeyntii waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dooda warbixinta akhrinta labaad ee hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo saacado badan qaatay. Waxaana kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo sheegtay in markaasi la sugayo warbixinta akhrinta saddexaad.
Guddigana waxaa laga codsanayaa wixii comments inaad ku soo dartaan. Sidaas ayay u gudubtay akhrintii saddexaad, maantana waa inoo xirantahay. Aada umahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Arday ka qalin jibisay jaamacadda Summerfield ayaa maalintii labaad xaflad qalinjibin ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan maalintii labaad idinkala soo hadlayaa Tiyaatarka Qaranka oo ay ka socoto munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Summerfield. Maanta waxaa qalin jebinaya in ka badan 500 oo arday, iyadoo wadarta guud ee ardayda jaamacadda Summerfield ka qalin jebinaya ay kor u dhaafayaan 1100 arday. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan xildhibaano, agaasimayaal maamulka Tiyaatarka Qaranka iyo madax kale, waalidiin iyo ardaydii qalin jebinaysay. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, iyaga oo hambaliyey bahda jaamacadda Summerfield, ardaydana ku booriyey in halkaas dadaalkooda kasii wadaan.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celinayaa bahda Summerfield oo guddoomiyaha ugu horeeyo, oo runtii aad iyo aad maaragtay hawshan isugu xilqaamay in maanta 1000 arday qalin jebiso hal jaamacad oo ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Wax fudud maaha runtii, waa wax aad iyo aad loogu dhabar adeegay. Waalidkii dhalay ina waxaan leeyahay hambalyo, macallimiinta waxbartana waxaan leeyahay hambalyo.
Inaysan dhicin jaamacadda waa dhammeeyey, shahaadadeedana waa wataa, koobiyaheedan kuu soo diraa ee fiiso on Libiya ku imaado ii soo dir, kadibna Mooska igey, Jabaan igey, Shiinahan ka baxaa, Faransiiskan gelaa, saasaan u soo wareegaa, Maraykankaan dalaq leeyahay. Taas mamnuuc waaye.
Balyo mar kale jaamacadda Summerfield iyo inta ka qalin jebisay iyo inta ka qalin jebin doonto oo soo socotaba, mahadsantiin dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin mar kale. Jaamacadda Summerfield waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar.
Maanta jaamacadaa dhammaysa, tomorrow waa inaad leedahay schedule life wax la dhahayo. Waa inaad istaagtaa, guriga ka baxdaa, shaqo raadsataa, lagula raadiyaa. Annaga dhallinyarada xildhibaano ah, annaga noo imaam, annaga ku damiinanayo.
Uma baahnid qof kale, qabiilkaa inuu ku damiinto ma u baahnid, ma u baahnid in adeerkaa inuu ku damiinto uma baahnid. Haddii wasaaradda ay shaqo kuu diiddo adoo aqoonti leh, qualified ah, ani ima wasiirka anaa handadaayo, uma baahnid. Sida iska dhaaf, weligaa ha cabsanin, gadaal ha u laabanin, ha niijabin, Ilaahayna ka cabso, Allana tala saaro. Fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Wasala allahuma wasalam calaa Maxamed sal wasalam.
Intaasi kadib guddoomiyaha jaamacadda Somerfield ayaa ardayda ku baraarujiyey inay dadaalkooda sii laban laabaan, isaga oo sheegay in bahda jaamacadda Somerfield ay ka go'an tahay inay horumariyaan xirfadaha ardayda, isla markaana ay garab istaagaan ardayda aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan, isaga oo sheegay in sanadkan uu yahay sanad weyn oo ay ka qalin jebinayaan jaamacadda arday ay ku dadaaleen waalidiintood iyo macallimiintii jaamacadda ee waxbarayay.
Maanta waa gunaanadkii. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aadn idinkugu hambalyaynayaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin sharfo, caafimaad iyo cimri cibaado leh iyo dalkeenna oo horumara ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato kelmaddii ugu dambaysay Sheekh Aways, macallinkeenna, maxaa la yidhaahdaa, oo cajiibka ahayd. Waddankaani waa dhaqaaqay, howl horumar fara badan ayaa soo socda. Waxaan rajaynayaa in cid walbana ay qayb ka noqoto, horena loo socdo, lagana gudbo. Wax dhib ah ama culays ah waddankeennu ma arki doono haddii Ilaah yidhaahdo, haddii aan u gudubno meelaha aan rajaynayno.
Qaar ka mid a ardaydii qalin jebinaysa ayaa iyaguna nala wadaagay dareenkooda.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan maalintan qiimaha iyo qaayaha badan aan ku qalin jebinno jaamacadda Somfield, aan ka qalin jebinno, aana ka mid noqdo dufcaddii toddobaad ee maadada humanity, gaar ahaan public administration. Waxaan hambalyo farxadda la waraagayaa dhammaan walaalahay ardayda igala qalin jebisay jaamacadda Somfield. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaa aad aad ugu mahad celinayaa Ilaahay oo isoo gaarsiiyey heerkaaneeto inaa gaaro, iyo familkayga oo igu dadaaleen, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, iyo hooyaday macaanta, Ilaahay oo naxariisto. Maanta haddii joog lahayd aaday u farxi lahayd, laakiin beddelkeeda maxaa joogaan walaalahey, maasha Allah, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Maxaa kaloo u mahad celinayaa jaamacaddeyda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta waxaan rajaynayaa ardayda inay isbeddel dhab ay ku sameeyaan dalka Soomaaliya, isbeddelkooda ka bilaabayaan nafsadooda ugu horeyso. Qofka bini'aadamka markuu nafsadiisa badbaadiyo oo nafsadiisa horumar ku sameeyo ayuu ummadda ama shacbiyad ku sameyn doonaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caddeeda la qaybsanayaa eheladeeda ay ugu horeyso hooyaday macaan oo yacni in muddaa garab isoo siinaysay, si la mid ah aabbo, walaalaheyga oo booska hooyo marna ii buuxinaya, booska aabbana marna ii buuxinayay, iyo dhammaan familigeyga dhammaantiis. Waxaa sidoo kaleeta u mahad celinayaa oo yacni guusha maanta aan gaaray qayb ka ahayd xaaskeyga iyo isheeg oo maanta xafladda igala joogto, aadaan ugu faraxsanahay.
Raxiim wara maxamed iskale Allah subxaana wa tacaala maanta maalin wada sugaynay. Magacayga waa Maxamed Cumar Cali, waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Somerfield. Maanta waa maalin aad u weyn aan wada sugayay dhammaanteen, arday walba oo Soomaali ah oo sugayay. Maasha Allah, walaashayna waa tiraa waxay garabkayga ka mid ahayd inay ka qayb qaado maanta aan wada sugaynay. Halkaan idinka wada salaamaya dhammaan jaamacadda Somerfield, aan ku mahadsantihiin.
Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladdeeda qalinjibinta. Marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala, marka xigtana waalidkayga iyo ehelkayga, inta qof walba oo garab igu siiyey heerka maanta aad taaganahay inaan soo gaaro. Waxaan u mahad celinayaa hooyada Maryan Sheekh iyo aabbahay Aweys Cabdiqaadir Cabdi.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada warkii dibadda oo inoo aqrin doona wariyaheena arrimaha dibadda Saalax Cali Maxamed.
Goobjoogayaal ku sugan caasimadda Ukraine Kiev ayaa soo sheegay inay maqleen qaraxyo waaweyn subaxnimadii hore maanta, taasoo dhalisay in ciidamada cirka ay heegan geliyaan dalka intiisa kale, iyadoo la filayo inay dhacaan duqeymo xagga cirka ah kadib markii Ruushku uu bilaabay weerarada gantaalada. Milatariga Ukraine ayaana sheegay in Ruushku adeegsanayo gantaalada cruiska ee loo adeegsado duqeymaha istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale gantaalada balastika, waana weerarkii ugu horreeyay oo gantaalaha muddo 2 bilood ka badan. Maamulka magaalada Kiev ayaana sheegay in difaaca cirka.
Ay ku howlan yihiin inay ka hortagaan gantaaladaasi. Khabiir dhanka militariga ayaana sheegay in ciidamada Ruushka ay kusoo wajahan yihiin gobolka Kharkiv, islamarkaana ay fariisin ka sameysteen meel 4 kilomitir u jirta duleedka gobolkaasi. Duulaanka Ruushka iyo Ukraine ee qiyaasaha sirdoonka waxay muujinayaan in toddobaadyada soo socda uu yeelan doono wejiyo kale, tan oo la xiriirta in Ruushka uu diyaarinayo weerar weyn oo jihooyin kala duwan uu ku doonayo inuu kusoo ceshado gobolka laga qabsaday ee Jaraska oo muddo dheer ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Balse Ruushka ayaa hadda diyaarinaya 50,000 oo askari ay wehelinayaan kumanaan askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo duulaan ku qaadaya gobolka Jaraska, iyadoo maanta ay dhaceen weeraro kooban oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Jaraska. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in bilyaneerka Elon Musk uu la wareegi doono hogaanka wasaaradda waxtarka ee dowladda, isagoo uu helinayo musharaxii hore ee madaxweynaha Jamhuuriga. Wuxuuna intaasi ku daray in labada nin ay u gogol xaari doonaan maamulkiisa inuu hoos u dhigi doono qawaaniinta xad-dhaaf iyo dhimista qarashaadka qashinka iyo dib u habeynta hay-adaha federaalka. Elon Musk ayaana ah aasaasaha shirkadda gawaarida korontada ee Tesla iyo milkiilaha shirkadda Twitter ama X, waxaana loo arkaa mid kamid ah deeqbixiyaashii ugu weynaa ololaha madaxweynenimada ee Trump. Waxaana xusid mudan in Elon Musk uu si weyn u taageeray Trump, uuna la soo muuqday wax ka badan hal mar ololihiisa doorashada toddobaadyadii lasoo dhaafay, wuxuuna dhaleeceeyey dowladda Biden in ka badan hal mar, wuxuuna ku dhawaaqay baahida loo qabo in la dhimo miisaaniyadda qarashka, in la ceeriyo qaar ka mid ah shaqaalaha. Wuxuu kaloo ka hadlay dhimista 2 trilyan ee miisaaniyadda Mareykanka. Ugu dambeyntiina, dalka Morocco ayaa ka cabanaya heerka kobaca dadweynaha Morocco marka loo eego natiijooyinka hordhaca ee tirkoobka dadweynaha iyo guriyeenta ee 2024 ay ku dhawaaqeen Komishinka Sare ee Qorsheynta, oo ah hay'ad loo xilsaaray diyaarinta iyo daabacaadda tirkoobka rasmiga ah. 2014-kii 33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi, halka 2024-kana ay mareyso 36 milyan. 2014-kii 33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi, halka 2024-kana ay mareyso 36 milyan. 2014-kii 33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi. 2014-kii 33 milyan ayay ahayd tirada dadka dalkaasi, halka 2024-tan ay mareyso 36 milyan, taasoo ka dhalisay Morocco dood ku saabsan mustaqbalka dadweynaha, iyadoo la tixraacayo hoos u dhaca la diiwaan geliyey ee heerka koritaanka iyo saameynta dhaqaale iyo midda bulsho ee arrintaasi. Heerka kobaca dadweynaha waxaa ku yimi hoos u dhac joogto ah 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo celcelis ahaan uu gaaray 0.85 intii u dhexeysay 2014 ilaa 2024.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Warka intuu soconaya anoo Axmed Ec ayaa idiin akrinayay, Maxamed Xoogsada oo noo farsameynaya warkaan. War lamid intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.